Marka horta Ilaah ku caafiyo.
Aamiin. Ilaahay.
Marka labaad, xanuunka ku haya ee adeeroo gubnin maaha kowdhe. Adiga miyaa gubatay? Ma hubtaa miyaa gubatay?
Maxaa u duwan waay?
Aniga waxaan u maleeyey xanuun waxaa la dhahaa gangari la dhahaa jira oo dadka ku dhaca khatara oo qalliin iyo howlo badan u baahan, oo Ingiriiska magac baa lagu dhahaa. Inuu xanuunka yahay baa lagu shakiyey. Haddaa laakiin leedahay waa gubta hubtidna, waa alxamdulilah, waa ka dhowdaa, ma garatay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ka dhawahay.
Bal maan tusi kartaa mar aan aragnay? Bal iga qabo, iga qabo. Bismillah. Marka see wax kugu dhaceen?
Niyo horta habeenada habeen ka mid ah marka shaah karsaday, soo shaah marka karsaday, waxaa sameeyay marka baaquli ku shubatay ama jabcad saa u taqaan, qabowsaas dhahay marka. Bes Ilaahay kuma darnaato, meesha marka mutuleele dhiiqdhiiqay ahayd, lugta ay sibiri rabtay. Marka isqabaa isdhahay, marka isqabada isdhahayay laba baaquli marka loo geesaa ku haayay, wuu igu soo laabtay. Marka shaaxa aqwoodi isdhahayay.
Waayahay, dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtar waa tagay, afar dhakhtaraa tagay.
Maxaa lagu dhahay?
Kulli soo tii koowaad horta asaga wuxuu igu sameeyey, asaga fidmada bilaabay, meesha fidmada ka bilaabanayso dhakhtarkii koowaad waa oo inuu u tagay hilibkii baruurta ku jira hilibka. Bes markuu jaray dhakhtar habeenkii faashadii usoo duubay, faashaduu dhexda igu xiray, xariduu dhexda igu xiray. Subaxdii markaa soo kacay waxaa arkay niyo gacantii oo ibararsan, afka hore faraha agteeda oo ibararsanaa agteeda. Ilaahay aftee bixi. Bas waa soo baxay, dhakhtar kale oo tababar ku yaalo oo taas dhahaa tagay. Wuxuu dhahay wiilkan dhakhtarka kow aa u jeesteen aa soo dheelay, maxaa samaysan? Marka anaga dhakhtarkii oo qaabilsan wiilkan nooma joode, wuxuu joogaa dhakhtar la dhahayo Difeer. Bes dhakhtarkii Difeer dhahayo aadnay. Ilaahay aftee beentareeb marka wuxuu dhahay dhakhtarkii Difeer marka dhiig iyo waxay iga qaadeen.
Earphone-ka iska saar, earphone-ka qararac biran waaye, iska saar earphone-ka si dadka cod ku maqlaan.
Moobeelta codkiisaa yar inaad.
Haye, caadi kor yar hadal, haa.
Haa, bes Ilaahay aftee beentareeb, xididadii iyo wixii ay fiiriyeen, way nabad qabaan uu dhahay. Waxay dhaheen dhakhtarta aa raadinaysin aniga nooma joode, isbitaalkaas uu joogaay aada. Isbitaalkii aa aadnay. Isbitaalkii markaa aadnay, wuxuu dhahay dhakhtarka markaa gacanta uu furay faashada awal ku xirneed moogtahay.
Waan gartay.
Faashad gacanta uu furay, wuxuu dhahay gacantan qaliin waayo uu dhahay.
Haye.
Bes qaliinta adi markaa labada tan difeer iyo tan hadda imaanayo oo dhakhtarka oo joogo, dhiidid iyo waxaas ay dadka qaadeen. Adi alxamdulilah kulli waxay noqdeen negative ay noqdeen. Sontar iyo dhiigkar bas maahan, wax kale ligama helin.
Okay, waa sax. Ma maqlaysaa ninka la yidhahdo horta magacaaga caadiga muxuu ahaa? Hana Soomaali?
Hana daar.
Hanadow, adeerow, horta in lagu caawiyo, horta dadka caawiyo horta waa dadka diftarada lacagta haysta, kowdha.
Sax.
Maanta waxaan ka joognaa social media ku daawanaya qof walba. Laakiinse aniga xanuunka hadda aan arkay, dab haddii kugu dhacay xitaa wax xanuun kalaa ku dheer, waana khatar xanuunkaasi.
Walaa ma sheegi karta le.
Haa, anigu markay hilibkaagaan daawaday waan baaray maanta. Dad baa xitaa u diray, xitaa mid doctor oo saaxiibkayaan u diray. Xanuunka ku haya infection, Soomaalida gangri baa la malaynaya ayaa ku raacsan. Adiga markaa dhakhtarka tagtay lacag intee baa lagu daweynaya lagu dhahay?
Aday 4700 oo qaliinta ah iyo $1000 oo daawada ah iyo 500 oo jiibta ah.
$6,000.
6500 waa.
Okay, $6,000.
Adigu $10,000 iska dhe iyo wax kaloo ma garanaysaa.
So haddana usbuuc kadib wuxuu sameynaa gacanta feeruu marinaa because hilibka biyuhu kasoo dhalanayuu dhahay. Waxaa marka waa la feereynayuu dhahay, feeradana ayada lacagta waa taas.
Tolka beesha Dhulbahante ee kasoo jeedid, dad kula soo hadlay ma jiraan ama jifidaada Jaamac Siyaad oo ilaa toraada meesha joogtay ka hadlaysay oo yiri waa ku caawinaynaa ama ku garab istaagay ma jiraan?
No, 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 no.
Maxaa dhacay?
Walaa niyo ma aqaana sababta inuu Dhulbahanta, laakiin Soomaali weyna inta badan.
Okay, hadda waxa u baahan tahay waa $10,000, soo ma?
Haa.
Waa hagaag. Horta waqti intee leeg baa u baahan tahay adigu ilaa hadda soo meelaha miya?
Walaa niyo horta isla walaa hadda gacanta iyo saaid waa talo horta dheecaana ta socoto dheh. Lugaheena hadda haddaa aragtid aad taamir haddaad kugu qabto, lugihii saaid ay ii bararsan yihiin.
Waa gartay.
Oo xitaa taba ma xiri tiri hal lugaa horta saaid u bararsan. Ilaahay ha ii
Aniga marka midaan kuu sheegayaa.
Ilaahayna ha i caafiyo.
Dadka bini'aadanka dadka caawiya waa badan yihiin TikTok.
Sax.
Dadku waxaa laga yaabaa inay si kale kugu riixayaan adiga fuustooyin kale, laakiin waxaasi waxa weeye wax walba Ilaahay ayaa qadara, iyagana Ilaahay baa ku keeni kara waxa wax ka daran, ma garata?
Talo. Ilaahay Dabcan adduunta lasuma taas
Qofka waxba ku tari karin, qofka waxba ku tari karin waa inuu kuu duceeyaa, ma garata?
Haa, taas adduunyada horta lasuma taataasado, soo qof walbana maaragtay.
Way ku imanaysaa dabcan, haa, maalin bay kugu imanaysaa ama waxay ku imanaysaa qofaad jeceshahay.
Odarag mid maalin banaato dheh. Soo qof adduunta qofaa xanuunsan ma jiro, qofaa xaalad soo maraynin ma jirto.
Aad u weyn.
Alxamdulilah ilaaha.
Okay, ani marka waxaan kuu sameynayaa, maadaama dadna daawanayaan, inaan maalin kugu qabanno. Dee dabcan aniga lacag ma ku ballan qaaday, ma ogtahay, kuma hore lacag baan ku siinaya because aniga wixii aan kuu tiri karo kuu tiri karaa, laakiin yacni dadka waxa u baahan tahay wax weyn ma aha 10,000. Dhalinyaro adiga oo kalaa 100,000 baa la siinayay. Dee kama lidatid dee $100,000. Adiga waxa u baahan tahay $10,000 wey.
Sax.
Waxa weeye natusahan orane qofku u baahan wuxuu beejiisa ha galo, beejkiisa ha galo, beejkiisa ku arkaya. Marka inaan maalin kuu qabanno maalinta Axadda oo kale, maadaama waxaa emergency ay yihiin, de infection baa qaadi kartaa, waxa weeye gacanta baa dilaaci kartaa.
Soo haa Hadlayo soo gacanta dheecaana ka socdo.
Haa, hadda daawooyin ma qaadataa?
No, maya.
Okay, maalinta Axadda ah, maalinta Axadda maanta maxay tahay? Soo Jimco maaha? Maalinta Axadda ah in looga lagu sameeyo wey, ma garat?
Ama Sax.
Qofkii kugu yimaadana waa arkaysaa oo walaalkaaya. Ilaahay baan dadka caawiya. Aniga waxaan kuu samayn karaa habeenkaas inaan dee aan kilib ku sameeyo. Adiguna salaada tuko oo
Maya, salaad alxamdulilah waa tukadaa.
Salaada wadka soo ma?
Ha ha ha, waa booreystaa laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waa intaa. Marka maalinta Axadda ah baa loogu sameynayaa dhalinyarada loo hadda u dirayaa. Waxa weeye dee Dhulbahante iyo Daarood iyo Soomaaliba way arkaan, way ku arkaan, ma garata?
Dabcan.
Inankaas walaalkeena dee adigana way ku iman kartaa waxaan, ma garata? Soomaalida waxa way ku iman kartaa. Qofkii wax awooda quraanjana waxa quraanjo horta mulac way jiidaa. Haddii mataqaanaa shan shan doolar lasku dardaro, dee waxa weeye lacag badan bay noqonaysaa. Uma baahni xitaa in hal qof uu bixiyo. Hadda waxaana daawanaysa dad dhowr kun oo qofa, dhowr kun oo qof keliya hadda oo kale hadday wax bixiyaan habeenka, dee lacag fara badan ayay noqonaysaa.
Dabcan.
Marka in adeer adigana midaan ku siinayaa, kuu sheegayaa, waxa weeye wiil walaalkayaa tahay.
Sax.
Hadda waa xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafiyo. Marka caafimaadid insha Allah waan wada hadli doonaa, laakiin hadda waxa weeye dadkan ha dhegeysanin, ma garatay?
Hadda
Bini'aadam baa tahay, at the end of the day.
Hadda anay tay i haysataa.
Haa.
Waa xanuun hayaa.
Lambarkaaga xagga sare soo dhigo. GoFund ma leedahay? GoFundMe ma leedahay?
Yah.
GoFundMe ma leedahay?
Haa.
Bes guys, GoFundMe-kiisana uu qofkii walaalkan caawin kara wiilka ha u tago nambarkiisa, qofkii waxa wili kara. Habeenkaas anaan logan ku sameynaya, clip baan ku sameynaya, live ka baxo.
Logaan qofka ugu diraya asxaabta caanka ee oo aan asxaabtan aan isku fiicannahayna waan u sheegayaa inay iyaguna clip kuusu sameeyaan. GoFundMe xagga sare saaro. GoFundMe haddaadan lahaynna waa lagu caawinayaa oo dadka yaqaana. Good Gesi ma istaqaanaan?
Doodaysa isma arkin, laakiin maraa WhatsAppta wada hadalna.
Bes Good Gesi laftigiisa waxa la hadalo, waxaa tirahdaa caawi, platform buu leeyahay, clip buu sameeyaa, clip kusoo duuba, ma garat?
Sax.
Dadka adiga taqaana clip ku sameeya, qof walbuu gaaraya clipkaas, wuxuu gaarayaa dad, ma ogtahay, giftaraa buu gaaraya oo adigaan ku daawan, anigana aan daawan. Ani kuwii daawada giftarada daawadana markaan clip sameeyo, live soo galo, wuu gaaraya hadalkaygu. Kuwa waxaa jira aniga aan daawan, dad kale daawada ama aan follow yahayn baa laga yaaba. Kuwaasna waxaa laga yaabaa inay Good Geestay dhalinyarada kale iyo muxuu ahaay Qays Qiso iyo dhow waxa dhalinyarada kale moogtay daawanayaan. Adiga marka waxaa samaysaa, loogan ku sameynaya maalinta Axadda ah habeenkaas $10,000 lacag badan maa, waqti badan uma baahna, moogtahay. Qof waqti badan u baahan, qofka $100,000 u baahanoo dee baa laba bilyan dhegsada, sidii wiilkii ugu dambeeyay oo kale ojaaliya.
Sax.
Ma garatay? Soo marka waxaad samaysaa GoFundMe-ga ku dadaal. May hadda game la ciyaaraa leedihiin. Waxaa la yidhi Soomaalidu baahidaada badan baa la yidhi iyo waxweydiisigaaga badan oo kugu naca. Anu Soomaaliyaan aqaanaa. Hal mar ninkan ha ka dhammaado Soomaali. Axadda loogaa loo soo sameeyo $10,000 lacag badan maaha, saddex qof keliya diri kara. Ha, anu Soomaaliyan kaa badaya. Marka hadda nin waa aragtay la yidhahdo, waxaa jira la yidhahdo Kashi tali Kashi, si kastuu ooyo salaanta lagama qaado. Miyaa aragtay qof la hadlaya ma qof caawinaya? Miyaa aragtay? Ma caawinayaan, because maalin walba hadduu qofku soo noqnoqdo iyo kuwii kusii xitaa kaa cararaya. Marka game hadda ciyaar iyo game hadda ciyaar muhiim maaha. Axadda in adeer gacaliye loogan ku sameynaynaa, wabillahi tawfiiq, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Ay haddana iska baashaal. GoFundMe-ga xagga sara saarso dhalinyarada mataqaanaa dhiijijina kusoo diraan, ma garat? Adiga nambarkaaga iisoo sheeg, xoogaa dhiijijin kusoo diraya.
Haya walaal.
Haye, waa diyaar. Marka live ka baxo berriba, inkastoo hadda maalin bay tahay, weli waa duhur. Haddaan la hadlayaa dhalinyarada lacagta iga dirta, dhiijoojin anaa kusoo diraya.
Haya abo, waa mahadsantahay.
Ha, bes saasay noo ahaanaysaa wanooya xadda.
Waa noo Axad, bro.
Haye, guulaysanaya. Nambarkaaga hoos waaba haya nambarkaaga. Haye, soo lacag ka soo kan maaha?
Haa.
Haye, magacaaga kuu qoray, isoo raaci, ku salaamaya.
Haya.